Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa guddida ka hortagga cudurka COVID-19 ee Somaliland waxay maanta si rasmiya ugu wareejiyeen qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga cudurkaasi, kaasoo dhan qadar lacageed $640,000 iyo $200,000 oo loogu talagalay qoysaska danyarta ee saameynta ku yeeshay cudurka coronavirus. Waxaana munaasabadda xil wareejinta ay kasoo qeyb galeen xubnaha guddida ka hortagga cudurkaasi oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isagu guddoomiye waa. Halkaasi ugu horeyn ka hadlay Cabdinaasir Aadan Nuur oo isagu ka mid ah guddida sare ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, oo isagu faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi ay ku wareejinayeen guddida.
Shirkadda Telesom sidii horeba looga bartay, iyadoo u naxaysa, u naxariisanaysa, ka jawaabaysa baaqi ka yimid guddiga ka hortagga COVID-19, ayaan maanta halkan oy bishu tahay 10-kii bisha shanaad waxaan ku wareejinaynaa guddiga uu hormuud ka yahay madaxweyne ku-xigeenku qalab dhan, qalab ka kooban dhammaan alaabtii critical situationka looga baahnaa, ay u baahnaayeen dhammaan dhakhtarradu iyo nurseska, ay uga hortegi lahaayeen siday nafahooga iyo nafaha bil'aadankaba uga badbaadin lahaayeen xanuunkan faafaha culus ee dhammaan saameeyey adduunka. Marka iyadoo shirkaddu ka jawaabayso, maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa qalab dhan lacagtooda ay tahay 640,000 oo ka kooban dhammaan alaabihii ugu muhiimsanaa ay isticmaalayeen dhakhtarradu, sida rapid test kitka ah iyo ventilators iyo protection careka oo ah qalabkan baalkan ay wada xidhanayaan dhammaan jidhka oo dhan qarinaya ee ka ilaalinaya inay fayrastu u gudubto dhakhaatiirta iyo nurseska iyo howlwaneedada caafimaadka. Waxaan hadda halkan rabaa inaan ku wareejiyo 200,000 oo kaash ah oo u dhiganta 4,000 oo qoys raashinkood iyo qalabkaa u dhigma 640,000 ee doolar. Waxaan jecelahay, madaxweyne ku-xigeen, inaad naga guddoontaan.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida ka hortagga cudurka coronavirus, oo isaguna uga mahad celiyey shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom deeqdaasi ay ku wareejiyeen, oo uu sheegay inay wax badan ay ka tari doonto howlahooda shaqo ee ku aadan dadaalada lagaga hortegayo cudurkaasi.
Runtii maanta farxad weyn noo ah waan halkan u soo joogsannay inaan ka taqabalno ama aan kala wareegno ama ka guddoonno shirkadda Telesom oo ah runtii shirkadaha ugu waaweyn ee Somaliland ka mid ah, deeq iskugu jirta qalab iyo lacag kaasha. Deeqdaasoo saa wasiirku sheegay qalabku qalabkii caafimaadka ee maanta loo baahnaa ah oo ku fadhiya lacag dhan $650,000 ku fadhiya iyo 200,000 oo kaasha oo qaybta 4,000 oo qoys oo u dhiganta. Hawshan aan ku jirnaa waa laba arrimood. Mar xanuunkii baan la tacaalaynaa si faafintaysa loo yareeyo, dhibaataysa looga hortago. Marna waxaan la dagaalamaynaa ama aan la tacaalaynaa amaan dadaal ugu jirnaa in saamayntii dhaqaale ee uu ku sameeyey xanuunka inagu keenay in dadkeennii danyartahaa sidii loo taakulayn lahaa runtii, oo runtii xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan baan gacmaha isku qabsannay, innagoona cidna Ilaahay unbaan tala saarana mooyaane aan cid kale oo weli naga soo caawisa ayna jirin, inaan isku gacan qabsanno oo guddi ganacsatadii iyo culimmadii ay shaqaynayaan. Xukuumaddii waxay ku tala gashay ku shubtay accountka ku shubtay ayaan waxaan ka deeqdii koowaad ee lacag lamsama oo buuran ah oo iskugu jirta qalab iyo lacag ba aan ka guddoonnay maanta shirkadda Telesom. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Ilahay waxaan uga rajaynaa in miisaanadka xasanaadka ugu daro. Waxaan kaloo halkan fariin adag.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.